Cidda duulimaad kuma nihin, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxay noo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag, laakiin inoomay suurto gasheen.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xalay toole xafladii madaxtooyada ay ku qabsadeen ay ku dabaaldegayeen umay dhigan oo ugumay dabaaldegeyn waxqabadka ay sheegayeen ay ugu magac dareen 100-ka cisho, balse halkaa xafladda waxay ugu qabsadeen dib u gorashada iyo tallaabooyinka dib u dhaca ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u horseedeen, iyo in ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awalba aflagaadeyn jireen ay welina aflagaadadiisii sii wadaan.
Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin. Waxa soo noqotay rajadii iyo niyaddii.
Sidaydu wada maqlayseen, ninkaasi waa Khadar Dhukur. Kabaha ayuu la dulmaray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligoodbana taa way ku caanbaxeen ilaa ay markay mucaaridka ahaayeen. Waxaan ka maqnayn qodobadan idii hayo ninkii lagu magacaabi jiray Buuni oo isna aan waxba u reeban Khadar Dhukur iyo xukuumadda iyo xafladii yareyd ee baraasuqa ahayd ee xalay tola qabsadeen.
Hadalkii uu Khadar Xuseen ka yidhi xalay munaasabadaasi, iyada oo uu hor fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sida dastuurka ku xusanna ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray.
Tani waxay caddayn ugu filan tahay barotikool la-aanta, aqoon la-aanta iyo dowlad xumada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysata ee xukuumadani ay u horseeday. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu haya muuqaalkeena, balse kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii taa markoobaada kanaalkiina soo booqatay, xaqa quraatu idigu leeyahay subscribe kaga gariiriya. Sida oo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, shartiya laagtu waa hil qarane, ha iloobina ayaan idin leeyahay. 100-ka beenood iyo 100-ka cisho ayaan idiga dabageyn doonaa. Gobgobi dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu dagala qodobadeena, xalay toole waa la xafladaystay, waa la dabaaldegay. Wax kalena looma dabaaldegayn ee wax loo dabaaldegaya adhax jabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda hadda ka arrimisa ay soo gaadhsiisay, ee labada keliyood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiisisay, ee ay jiinkii dhammaayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaynayay ay beri weyn dul saarsaartay madaxtooyadii oo noqotay koob lagu xarxaaro. Bal marka hooda waxaan doonayaa bal madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qoslaaye iska inhiileeye iyo bal wixii uu ka hadlay inaan idinla wadaaga daawasho wanaagsan.
Waxay noo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag, laakiin inoomay suurto gasheen. Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo xaaladdii 3 bilood ka hor ay ku sugnaayeen way ka duwan yihiin. Waxay nagu nimi iyagoo dadku wada qoryeysata. Maantana magaalooyinkaas waxaa laga mamnuucay in qof qori sitaa uu soo galo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa deegaan kasta ama beel kasta oo ciidankeedii qaramaysay, xukuumaddana ku wareejisay. Maantana aynu ku faani karno in ciidankaa la qarameeyey iyo saanadoodii iyo hubkoodu ay maanta yihiin kuwa xoojinaya cududda iyo tirada ciidanka qaranka.
Waxaa muuqata in ay xukuumaddani taariikh madow iyo dhaxal madow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga tegi doonto oo tamaanta socota ee la arkaya. 100 cisho wax la qabtay oo itusoo itaabsiiya inooma muuqdo, oo midh iyo laba iyo saddex le waxba ha badinee hal quraataba ka dhig. Maanta xukuumaddani waxay xafladaysanaysaa oy lacag ku kharash garaynaysaa oy ku fangaraynaysaa xaflad gebigeyguba dhicis ah, iyada oo xaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yahay la ogyahay, welibana gobolada bariga ee dagaaladu ka socdaan ee ragaadiyeen oo waxqabad la-aan Waxa weeyaan weyn oo ballaaran oo la arkaya ay ku habsatay, oo la og yahay in ay ka jiraan abaaro daba dheeraaday daba dheeraado in badan soo jiitamayay. Maanta lacag ay fangaraynayso waxay garan weyday war gobolladaasi dhiig joojin bal uga dhiga intaydu wax qabanaysaan oo ha idiin noqoto waxqabad aydinku faantaan, oo riigag waxa weeyaan halkaasi geeyo, ceelal biyood u qoda oo dadkaasi wax la gaadha. Maanta xafladday qabsanaysa waxay ahayd xaflad ay rabeen iyagu in ay quluubta shacabka reer Somaliland ku hantiyaan oy ku soo jiitaan dareenkooga, laakiinse way noqon weydayoo wixii la arkayay huuhaada ahaayee beenta ahaayee hurdadii kala soo kaceen iyo khuuradii iyo ninkaasi madaxweynaha ah wixii uu soo qorqoray ninkaasi Khadar Dhukur ay halkaasi ugu xafladaysteen ay lasoo istaageen. Kaaga darane dhibaatada jirta waxay tahay ilaa maanta mucaarad baad moodaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadadiisii la caadaystay ayaa lagu xafladaysanayaaba.
Waxqabadkii 100-ka cisho ee ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 100-ka cisho macnaheedu waxa weeye wax weyn oo soo socda hordhaceedii weeye haddii la idhaahdo. Waxa guul aan sheegan karna ah oo madaxweynuhu ku faani karo, waxa soo noqotay rajadii iyo niyaddii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo horu socodkii ciidankeenna qaranka. Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin. Waxaa hubaanti ah dowladdani waa dowlad wanaagga ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa, wadajirka ka shaqaynaysa, laakiin baasif maaha. Waa dowlad ciddii ku soo gardarootana indhaha ku dhufanaysa. Dagaaladii intaa dhacay, afar dagaal baa dhaco, afartaba ciidanka qarankaa guulaystay.
Waxaan ognahay huwan iyo argagixisa inaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay jebin, dhibaatadii soo gaadhayna aanay ugu wacnayn ay ugu wacnaayeen raggaa maanta ina hortaagan. Kuwii jabiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyaga yihiin, kuwii buurta koraya ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tooganayay iyaga yihiin. Maantana weli aflagaadadii ayay la taagan yihiin. Wuxuu hadaladiisa uu ku soo qaaday waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku aflagaadeynaya. Wuxuu idhi ta kalena 100-kan cisho waxay yihiin waxa soo socda waxay dhici lahaa, oo macnaheegu tahay haddii 100 cisho mugdiyaa ay kusoo jirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sanoo dambe mugdiyaana ayay kusii jiri doontaa, taariikh madow aanu dhigi doono. Laakiinse jawaab buuxda intaana anuu siinba dee Buuni Yare yaa ninkaasi wallahi dheel lama calool weyne ayaa jawaab buuxda siiyey.
Bal adigu laftirkaaguuni wasiir baa tahaye, bal brotokoolka iyo hadallada iyo mustawaha madaxda qaranku sida u kala horeeyaan intaa uun bal maalmo kooban baro intaanad waxqabad iyo 100 maalmood ummadda u sheegin. In uu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen, inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeedoon joogno lama eryado. Sida afhayeenka madaxtooyadu xalay sheegay, waxqabadkiina ugu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinnay.
Labada arrimood aan doonayaan dul istaaga haddabana waxay tahay madaxweynaha hadalkiisii hore aan idila wadaagay. Wuxuu yidhi Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn 3 bilood ka hor dadku qoryahay wada siteen, isagoo dhaliil uga dhigaya xukuumaddii hore. Khadarna isagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbigii horena dhaliil uga dhigaya. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo eryan jiray, laakiin maanta lama eryado, afartii dagaal ee ugu dambeysay guul ayay ka gaadheen. Nimankii soo jebiyey ciidanka qaranka, nimankii kalifay in meel walba qoriga laga qaato, nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxa isku wada geliyey, isku diray, nimankii hubka qaybiyey, miyaa nimanka maanta intay xafladaystaan welibana hadallada lasoo istaagoo dhaliisha iyagu lahaayeen cid ku dhaliila oo dusha ka saara? Waa maya. Haddabana waxqabadkoogu wuxuu yahay marka xaqiiqada laga hadlo yaa in ay BK fanka kusoo celiyeen ay waxqabadkoogu yahay. BK oo isna fankii kula soo noqday inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland Uu ku tunto sidaynu halkaaba aydun ka arkaysaan. Waxqabadkoogu waa kaa. Waxqabadkoogu waxa weeyaan inay weli ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadeeyaan. Geesinimay sheegteen oo waxay dhahdeen ciddii soo doonata qarankani indhuhu ku dhufan doonaa, nabadna way hordhigeen. Waxay weli argagixisa tuseen in ay weli fulaynimo halkaa la taagan yihiin oo ayna weerarna qaadi karin, tallaabana ayna qaadi karin, huwan iyo argagixisana aanay waxba ka qaadi karin. Khadar Dhukur, madaxan madoowe dhukuranayduun arkaysaan eedu isleedahay maskax baa ka hooseysa, kama hooseysee biyaa ka hooseeya. Waa ninka sidan u hadlaya.
Afartaba maxaabiis bay ku soo qabteen, afartaba gaadiid dagaal bay ku soo qabsadeen. Waxaanay muujinaysaa marka ciidankeenna qaranku uu helo taageerada siyaasadeed iyo hoggaanka uu u baahan yahay ee saxda ah inaanay cidina ku soo dhacaynin siday awalba ahaan jirtay, oo la bilaabay in dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo saldhigyada booliiska ee dadka lagu xidho. Saldhigga Hargeysa ayuu ku bilaabay oo iminka isaguna meel wanaagsan maraya. Saldhiggaasi siduu ahaan jiray ninkii lagu xidhay unbaa garanaya, anna waa garanaya. Afhayeenka markuu BK u yeedhay baa wuxuu yidhi, "BK is back, Somaliland is back." Beri dhexdaasa laynamaba soo hadal qaadi jirin, iminka meel kasta dunida Somaliland baa lagu hadal hayaa. Waana xaqiiqa in dunida uu u muuqdo xukuumadu hogaaminayo madaxweyne luuqadda dunida lagula hadla garanaya.
Wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu ciidamadu hadday helaan siyaasad u jaangoysa wax walba oo garab taagan lagu soo dhici maayo. Siyaasadda maanta ugu jaangooyin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay nooma muuqato. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday saldhigyaal la dhisayo oo waxqabadkoodii ka mid ah. Maynaan arag ilaa iyo hadda low jay ah iyo low ciid ah saldhig lagu hor shubayo oo la leeyahay dib baa loo cusboonaysiinaya, oo waa xukuumadda sawirka iyo muuqaalada ee mar hore TikToka soo gelin lahayd oo TikToka koogan weynaaday Khadaree hadlaya haryo habeen TikToka dhex jooga baa mar horeba soo duubi lahaa. Ee wasiirkii dhammaa ee la yidhi waa wasiirka khaarijiga arrimaha dibadda ayaa mar horeba soo duubi lahaa, oo taa waynu ogsoonna, waynu ka dharagsannahay. Waxuu kaluu sheegay inuu yidhi Somaliland scumbag, BK scumbag, waxqabadkoogu waa BK scumbag. Haddabana xaqiiqadu waa taa. War beryo dhaweyd beesha caalamkuna may soo hadal qaadi jirin, isagoo waktigii ku tilmaamaya xukuumaddii hore ee joogtay, laakiin waxaanu ka dharagsannahay inay ahayd waktigii ay ugu hadalhaynta badnayd ee cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii hore garwadeenka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kaga qaylisiisay Jabuuti sida ka heshay ogeedina, Soomaaliya sida ka heshay ogeedina, hawada ku dagaalantay. Heshiiskii MOU-ga maanta cid allaale cid hadal haysa ay soo dhicisay, cadowgii ay dhan u riday ee dhan walba ka weerartay ee dhan walba kaga guulaysatay, inuu ahaa waqtigii ugu badnaa ee beesha caalamku ay hadalhayn jirtay. Maantana la leeyahay Somaliland cid allaale cid hadal hayso, xukuumaddiina sidii naag la aroosay marba madaxtooyadii xaflad ay ku dhex dhiganayso, hotel garoon baa ka dhigteen madaxtooyadii, oo sidii wada ogsoontiin cidu ka dharagsantiin yaah waxqabadkooda saasuu noqday. Laakiinse waa la iskaga hadhay oo xaqiiqada waa biyo kama dhibcaan.
Waxaa sax, Khadar, waan ku xasuusinaynaa 100-ka maalmoodood joogtiin inay dhacday taariikh aan weligeed dhicin oo madaxweynayaasha aan soo sheegay xukuumadahoogii aanay dhicin, oo 34 sanno kadib uu mas-uul Soomaaliya ninkii labaadihii uu carrada Somaliland cagta soo dhigo.
Subxaanaka yaa 100-ka cishay sheeganayaana leeyahay waxbaanu qabanay, qarankii bay difaaci kari waayeen oo dhulkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay nimankii cadowga ahaa soo cagdhigteen. Oo marxuum Xamse weyda ogeedeen halkii uu ka qadinay uu ka cashaynay masaa la yidhi 100 cishaan u xafladaysanayna haye.
100-kiina maalmood iyo xukuumadda Cabdiraxmaan iyo taariikhdiina ayay ku xusantay. Taa dadka uga sheefi, u sharax siday ku timiday. Kursigaad joogtaa maanta waa kursigii annaga agaasimo guud uu noo fadhiyey oo madaxweyne Muuse Biixi shaqaalaha u qaabilsanaa. Adigu maanta wasiir baaba lagaa dhigay. Bal inta madaxtooyada shaqaalaheega iyo nidaamkeega iyo haybadeedoo keli haata, bal madaxweynaha aada la joogtun ka hagaaji naxliga iyo ciddan aad u ciil qabto ha kuu dambayse eh.
Xukuumadda hurda maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay hurdo dheer u dirtay cid iskuma hayso. Taariikh madow oo 100 cisho oo qurata ah baa qarankii maanta meel u taalla. Waxaynu sugtaan ee badan ee hadhay muxuu yahay haddabana? Waa tan iyo mid kasii foolxun. Weli ajenda siyaasadeed iyo mid waxqabad iyo mid muuqda oo dhaqdhaqaaq leh ma aragno. Waan la cilaansanayaa, xaflad baa la dhiganayaa, halkan ay biikalale calanka ku tumo.
Halkana la leeyahay dhuus miskiinkii yaraabaa janno laga soo kaxeeyo, naar baa loo soo kaxeeyey. Yah, waydun arkaysaano meeshii madaxtooyadii hotel maanta ku yaalla magaalada Hargeysa kama dhacdo oo aroos lagu dhiganayo, shacabkuna ha iskaga dhigtaan ayaan leeyahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna de maskax inay wax u maashaan laga sugayo, tiisana ku biirsado waxsaa iskula magaranaysaye. Khadar Dhukur oo madaxa biyo kaga jiraan oo isleeyahay Turkigu maalin intuu aado oo maskax kusoo beeran doonaa baa meesha u fadhiya.
Cidda duulimaad kuma nihin, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Duniduna way nagu soo dhiirinaysaayo, dunida waxaynu weydiisanay inay Somaliland meel ammaana tahay oo la maal gashan karo. Marka maanta waxaanu dunida ku qancin karnaa inaanu Ceerigaabo geyno oo aanu gobol kasta geyno oo aanu degmo kasta geyno.
Waxaa hadlaya weli nimanka maanta intay saliid kulul oo karkaraysa soo qaadeen qarankii marmarka u raaciyey ee ugu talagalay inay kaabado badan ka dhacdo markay siibato, oy dib u dhac fara badan fara badan fara badan yaa ay la kulantay taxadka tagto. Calaa kulli xaal, runtu waa biyo kama dhibcaan. War muuqaalka inoo sheergareeya, inoo like gareeya, gobgabadha sheentana ku kulmi doono muuqaalka xeedala u daleedmo. Waxaad digtaa sidaasyo nabaadiino.